Deegaanada Somaliland shilalka gaadiidka oo muddooyinkii u dambeeyey xadka ka baxay, kuwaasi oo sii kordhayay khasaaraha nafeed iyo tahantiyada ay sababayaan shilalkaasi. Sanadba sanadka kasii dambeeya waa ay sii xogaysanayeen shilalku, kuwaasi oo mar walba galaafanaya kumanaan nafood iyo hantiyeedba. Sanadkii hore tegay 2018-ka, shilalka guud ee gaadiidka ee gobolladii deegaanada Somaliland ka dhacay waxaa lagu qiyaasay 3754 shil, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare hantiyad oo fara badan. Balse shilalka gaadiidka ayaa sanad kasta sii kordhaya, kuwaasoo ay sabab u yihiin darawal xumida wadayaasha gaadiidka, wadooyinka ay gaadiidku ku safreen oo noqday kuwo isticmaalkoodu liito, iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo noqday kuwo gabay hawshoodii loo igmaday, iyo wasaaradda amaba hay-adda u xil saareed ka hortagga shilalka iyo sidoo kale arrimaha wadooyinka oo ka gaabisay. Cabdulaahi Abokor, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, oo dhowaan warbaahinta kula hadlayay gudaha xafiiskiisa, ayaa si weyn u dhaliilay ciidamada nabadgelyada wadooyinka, kuwaasi uu ku tilmaamay inay gabeen howlahoodii loo igmaday.
3 biloodoo dambe inay soo kordhayeen kororkaana kolle waxaan u malaa sababayna un marka qadarka alle laga tago, waxaan anagu leenahay waa xagga ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo gaabis ku jiraan.
Wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay wasiir Cabdilaahi Abokor waa hay-adda dowladda u xil saaran ka warqabidda iyo ka howlgelidda arrimaha wadooyinka iyo gaadiidka, balse ilaa hadda wax go'aan amaba ka hortaga ay ka soo saartay shilalka gaadiidka ee sii kordhaya ma jiraan. Labadii bilood oo u dambeeyey shilalka gaadiidka ee gobolada dalka ka dhacaya si weyn u sii kordhayey, iyadoona aysan wax tallaabaa ka qaadin ilaa hadda. Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.